Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xabsiga loo yaqaano kawaankii dadka, maslakh albashar, waa yacni xabsiga xabsiyada adduunka ku yaala uga cabsida badan. Waa mid ka mid a xabsiyada adduunka ku yaala midka ugu xun, yacni ama kuwa ugu xun ayuu lambarada ugu horeeya kaga jira. Xabsiga ku yaala magaalada Sidnaaya ee dalkaasi Suuriya ee magaciisa la yidhaahdo Sidnaaya ama Sijn al Axmar. Haddaba xabsigaas iyo taariikhdiisa iyo wuxuu yahay iyo waxa ka dhacay iyo ma doonaya inaan ka hadalno qiso, laakiin uu soo wariyey nin wariyaa oo la yidhaahdo Mazan Yazan, oo ah wariye madax bannaan ahna wariyayaasha oo intay wax soo duuduubaan telefishinada iyo wax ay ka iibsadaan fiidiyoyada ay soo diyaariyaan, yacni warbixinaha ay keenaan, ayaa wuxuu kasoo warramay qiso aada cajiib u ah. Wuxuuna aaday magaaladaasi, xabsigaasi Sidnaaya, maalmihii laga soo saarayay dadka. Yasan haddaba wuxuu yidhi nin ka mida maxaabiistii xabsiga kasoo baxay ee uu halkaasi kula kulmay qiso la yaab leh oo aada cajiib u ah oo uu la wadaagay ninkaas oo magaciisa la yidhaahdo Qusayi ayuu ka sheekeeyey Yasan. Qisadaasaan doonaynaa marka maanta inaynu ka hadalno, laakiin xabsigaas iyo umuurihiisu waa umuuro dee malaha 3 qarni oo soo socota xataa aan dhammaanin. Waxaan u malaynayaa filimaanta cabsidaa dadkii samayn jiray Hollywood iyo Bollywood iyo film waxay samayn jireen xataa maskaxdooda weligood iyo alahood xataa kuma soo dhicin waxa xabsigaa laga sheegayo. Haddii waxyaabaha xabsigaa laga sheegayo qisooyinka laga diiwaangelinayo, laga qorayo, filmaan laga dhigi lahaana, kuwa dee adduunka ugu cabsida badan bay noqon lahaan. Yacni filmaan ka cabsi badanna hore uma soo dhicin, kuwa ka cabsi badanna dib xataa looma jalayo. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Ilaah u naxariistay intii halkaa ku dhimatay ee muslimiina, inta kasoo baxday ee qalbiga ka jiran, inta maskaxdoodii weyday ee waalatay, Ilaah ha caafiyo. Yazan wuxuu yidhi markii aan sidaa u maqlay inay xoroobayso Suuriya, xabsigii dadkii laga soo saarayo, ciidamadii ay soo galeen, dowladdii iyo wixii la shaqaynayay, nidaamkii ree Asad uu dhacay oo wadankii kala bedel uu ka jiro, ilaan isagu waa weriye, isla markiiba waxaan kasoo dhaqaaqay buuri magaalada Dimashaq, waxaan u dhaqaaqay halkaas iyo Sidnaaya si aan u tago xabsigaas oo aan dee warbixino uga soo diyaariyo. Markii aan sidaas usoo gaadhay buu yidhi marka xabsiga gudahaan soo galay, waxbaan soo duuduubayay, waxbaan sawirayay. Meesha marka waa meel aan hawo lahayn oo rafaado iyada dhanba dee in yar qofku markuu ku jiraba wuu argagaxaya, argagax buu dareemaya. Wuxuu yidhi cabaar markaan wax sawireen, wax duuduubay, baan banaanka usoo baxay buuri. Xataa qolalka qaar markaan wax sawirayeen, wax duubayay, waxaa ku yaalyaalay buu dhiig qof yacni lagu dilay 2 beri 3 beri oo kale ka hor, dhiigoodii baa ku daadaadsanaa. Xamaamyadoo kale dhiig baa ku daadaadsanaa, derbiyadoo kale wuxuu dhiig baa ku saydhsaydhnaa. Banaankan usoo baxay buuri marka anigoo naqasku igu dheganyo, hawo raadinaya oo rabo cabaar intaan hawo qaato inaan kadibna dib u laabto. Cabaar markaan banaanka usoo baxay aan taagnaayeen yaro hawo aan qaadanayo baa waxaan maqlay buuri oohin, qof ooyaya, qof dee hoos u ooyayo oo kale, hiq hiq qof leh. Geesahan sidaa u fiirfiiriyey, waxaan arkay nin meel halkaasoo kale ah fadhiya, derbi dhulka salka ku haya, jilbihiisana madaxa ku hayo, ooyaya. Markaa sidaa qofka u fiiri, yani maryaha uu xidhan yahay iyo siday u wasakhaysan yihiin, siduu dee jidhkiisu caato u yahayna way ii muuqataa dadka meesha laga soo saaray inuu yahay. Ilaa dadka meesha laga soo saaray dadka bini aadanka mayna u ekayna, dad caato ah oo rafaaday oo wada wasakha oo wada jug ah oo dhibaataysan bay ahaayeen. Markaasaan ag fadhiistay, garabkiisaan sidaa u qabtay, waxaan ku iri: "Khayr, khayr yaa akhi, maxaad la ooyeysaa? Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Waxaad ka mid tahay baan u malaynayaa maxaabiista laga soo saaray xabsiga." Markaasuu madaxa saas iigu ishaaray. Haa, dee maxaad la ooyeysaa baan ku uri. Marka maad Ilaahay ku xamdido tiraada alxamdulilah, hawadanaabad usoo baxdaybe. Anigii wuxuu ihi meesha daqiiqadaha yar ku jira, hadda waa daqiiqadahan wax sawirayeen, wax duubayay, buu naqasku igu dhagay, banaanka hawo usoo raadsaday. Qofka dee intaasoo sano ku jiray maxaad umalaynaysaa? Nus qarni bay dadka qaar ku jireen, nus qarni, 50 sano iyo wax ka badan bay dadka qaar ku xidhnaayeen meeshaas. Wuxuu yidhi marka waxaan la ooyayaa xanuun, waxaan dareemayaa xanuun. Markaasaan idhi: "Maxaa kugu dhac?" Meesha marka ambalaasyaa joogay oo dadka lagu gurayay, dadka kuwa tacbaanka ambalaasyaa lagu gurayay, inkastoo qof kasta dee aan ihtimaam la siin karinoo dadku aad u badnaayeen, dadkuna way badnaayeen, dadka xabsiga soo booqanaya eheladoodu ka maqan yihiinna way badnaayeen, askarta joogta waxa dhan jiq bay isla ahaayeen. Waxaan ku yidhi marka aan ku caawiyo, qolyihii wax caawinaya aan kuu dalba ambalaas aan kuugu yeedho. Markaasu wuxuu yidhi: "May, may, may, xanuunka aan dareemaya ee haya xanuun oo ay cidi wax ka qaban karta ma aha ee idaa." Markaasaan ku iri: "Xagee ku xanuunaysa? Ma madaxa, ma lugta, ma intee ku xanuunaysa?" Intaan sidaa jidhkiisa u taataabtay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maya, halkan ay xanuunaysa, qalbiga baa ay xanuunaysee, ma waxbaad iiga qaban kartaa?"
Markaasaan idhi maya. Dee iga tag buuri, marka aan kaa ooyo oohintayda aan iska wate. Yasan wuxuu yidhi marka waxaan go-aan ku gaadhay inaan ninkan ag fadhiyo cabaar, aan iska ag fadhiyo. Markuu cabaar ooyo kadib inaan la hadlan, ku idhahdo maxaa kugu dhacay, maxaad la ooyeysaa? Wax kasta oo kugu dhacayba haddaad mar xabsigii kasoo baxday adoo nooloo caafimaad qabo, laxaadkaagina kuu dhamaystiran, lagu iyo gacan midna kaa maqnayn. Dadka qaar bay leen adimada laga jarjaray iyagoo nool yaa oo nafta ku jirtaa lug laga goynaya qofka, gacan baa laga goynaya. Waxaa lagu leeyahay way fiirinayaan bal qofku siduu noqdo. Qofka isagoo nool baa gacan laga jarayaa, waa la fiirinaya bal suu noqdo gacanta marka laga gooyo kadib, ama lug baa haddii la doono laga goynaya. Maad Ilaahay ku xamdidid baan ku yidhi wuri Yasan, markaa tidhahda alxamdulilah oo hawaad heshay, waad caafimaad qabtaa, isbitaal baa lagu geynaya, dharkaa lagaa bedelaya, cuntaa lagu siinaya. Haddana waxaan dareemay wuri qofku inuu yahay qof wax ooyin uu ku dhacay oo wax si ka wax isla talo muxuu la ooyayaa ku dhacay. Wuxuuna yidhi qalbiga ay xanuunaya, ma qalbigay dhakhaatiirtu wax ka qaban karaan? Haddaad dad iigu yeedhid, yacni qalbigaan ka xanuunsanaya, ama xanuunka meeshaan ka dareemayo waa qalbiga. Waxaan ku yidhi marka waxaan rabaa inaad ii sheegtid dhibaatada ku haysata, laga yaabo inaan ku caawiyo, wax kuu qabto. Cidna waxba iima qaban karto yidhi. Haye, waxaan idhi bal ii sheeg waxaad la ooyeyso. Markaasuu yidhi walaahi qisadaydu way dheer tahay ani. Marka ninkan muddo aad u badan iyo sanawaad ma xidhnayn, sanawaad, sanado badan ma xidhnayn, yani ilaa 4 sano meelahaasoo xabsiga ku jiray. Inkastoo la ciqaabi jiray oo jugo fara badan ay ka muuqdaan oo maryihiisu aad wasakh u yihiin oo bahdil iyo duruuf ay ka muuqteen rafaad, haddana dee qof oo ama xusuusta beel, dadka qaar baa xusuusta beele, qof xusuusta beele wax kala garan la oo 10 sano iyo ka badan qof xidhnaa ma aha. Marka wuxuu yidhi Yasan, ninkan wuxuu igu yidhi aniga qisadaydu wallaahi bilaahi way dheer tahay, hal mar taleefon ma igu caawin kartaa? Haa baan idhi. Taleefonkaygaan u dhiibay. Taleefonka markaan u dhiibay wuxuu yidhi saasuu taleefonka uu eegay, wuu eegay, wuu eegay. Markaasaa waxaan is idhi waxaa laga yaabaa inuu taleefonka garan layahay oo beri hore inta la xidhay uuba taleefonkanba la yaabay, ama taleefanadii xilligii isaga la xidhay jiri jiray kuwan inayna isku mid ahayn. Markaasaan idhi khayr ma ku caawiyaa, ama taleefonkaad fahmi laadahay? Markaasaa wuxuu yidhi may. Taleefonkiibuu sidaa u ifiyey, wuxuu wacay buu yidhi afar lambar, afar nambar. Nambarkii uu rabay inuu waco markuu afar xaba ka sheegay buu istaagay. Afartii nambar buu fiiriyey, wuu fiiriyey. Haddana waxaan is idhi malaa waxaa laga yaabaa inuu intii kale xasuusan laayahay. Siduu u fiirinayay, u fiirinayay, khalaas wuu badamiyey taleefonkii, loog buu geliyey. Markaasuu ii dhiibay. Waxaan idhi ma waxaad xasuusan laadahay lambaradii kale? Lambaradii kale maad xasuusan laadahay? Xageed ka timiday? Xagee lagaa soo qabtay? Anaa ku caawinaye, haddii dadkaagii intaad istiri wac aad lambarkoodii xasuusan laadahay. Cabaar buu haddana aamusnaa. Wuxuu yidhi taleefonka ii dhiib. Haddana taleefonkii baan u dhiibay. Taleefonkii buu furay, qof buu wacay, afartii nambar buu nambaro kale ku daray. Yacni afartaa nambar markuu saas u taataabtay, xataa waan garanayaa buu, waaban xasuusanaya ilaa hadda afartii nambar. Wax nusu saac ku dhowdhow buu fiirinayay uun afarta nambar. Kadib buu haddana nambaro kale ku daray, qof buu wacay. Hal mar markuu taleefonkii dhacay buu haddana ka jaray. Hal mar markuu taleefonka dhacay, markuu ka jaray ba waxaan ku idhi ma qofkaad hubi la'dahay inuu qofkaad rabta yahay? Lambarka miyaa shaki kaagaga jiraa? Maxaan kaa caawiyaa? Markaasaa wuxuu yiri hoo la hadal adigu, la hadal please, ma la hadli karta? Haa, waan la hadli karaa. La hadal. Haye. Taleefonkii markaan dhegta sidaa u saaro hal mar dhacay ba waxaan ku yidhi magacaa? Aniga waxaa la yidhahdaa Qusay. Maxaan ku dhahaa marka qofka markaan la hadlo? Markaase wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa Qusay wuu dhintay. Dadkii xabsiga Sidnaaye laga soo saarayay, dad badanoo meydaa laga soo saarayay, ilaan dadkoo yarkii Maasin Xamaada ku jira dadkii laga soo saarayay. Waxaad ku tiraahdaa wuu dhintay. Markaasaan taleefonka wuxuu yidhi horey intaan u gooyay baan idhi maxaad beenta u sheegaysaa? Soo adiga nool, so waabad nooshahay, Ilaahay baa banaanka kuu soo saaray adoo noole, maxaad u leedahay waan dhintay? Saasuu madaxa u foorariyey. Markaasaa wuxuu yidhi waan dhintay wallaahi. Wuxuu yidhi waan dhintay, anigu ma nooliye, waan dhintay. Yacni nafsi ahaan jidhkayga unbaa noole iyo qolofkaygane iyo qalbi ahaan waan u dhintay. Ee waan ku baryaaye fadlan qofkan wac, markuu taleefonka kaa qabto Qusay wuu dhintay ku dheh. Wuxuu yidhi marka yarkii Yazan ahaa waxaan idhi maya, wuu dhintay ma dhahaye, haddaan xataa dhahayo hadhow baan odhanayaa sababta aad adoo nool isu dilaysid eed dhimashada isugu xukumaysid u leedahay wuu dhintay maxay tahay? Qofkan aad wacaysa ayuu yahay? Xaggeed ka timid? Xaggee lagaa soo qabtay? Meeqa sanaad xidhnayd? Bal ii waran. Wuxuu yidhi marka wallaahi ani qisadaydu way dheertahay, aad bayna u xanuun badan tahay. Yasan wuxuu yidhi waxaan idhi iiga waran qisadaada. Wuxuu yidhi marka ninkii Qusay ahaaye isagoo nool dhahayay wuu dhintay Qusay dhaha, anugu waxaan ahay reer Idlib. Idlib magaalada la yidhahdo baan kasoo jeedaa. Waqtigii ay dagaaladu bilaabanayeen ee la kala qaxqaxayay, wuxuu yidhi aabbahay iyo hooyaday waxay ku dhinteen shil.
Waxaa sidoo kale horey usii geeriyooday ciyaal la dhashay. Xilliga aabihii hooyadii ay dhimanayaan isagu dhalinyaru ahaa, keligii baana joogay gurigooda. Aabahay hooyadii markay geeriyoodeen, wuxuu yidhi anigu keligay baan gurigii ku noqday. Kabacdi adeerkay oo magaalada deganaa, isaguna isku xaafadaan deganayn ba ay kaxeeyey, wuxuu igu yidhi gurigayga nagala soo deg, yacni gurigii ood waalidkiina ka dhinteen keligaa intaad joogi lahayd. Waan iskaga soo tagay gurigayagii, guriga adeer baan la deganaan jiray. Adeerkay markaa ganacsado ayuu ahaa, laakiin xilligaa waxbarasho iyo ganacsi iyo waxba ma kala soconin. Waa markuu dagaalku cusbaay, adduunka dhan dee uu isku qasnaa. Adeerkay mudduu sugayay buu lahaa, waxaa laga yaabaa waddanku inuu hagaago, waxaa laga yaabaa qalalaasihii fawdadii dagaaladu inay yaraadaan. Way yaraan waayeen. Adeerkay wuxuu yihi maalinkii dambe annaku waan guuraynaa, waxaan aadaynaa Urdun. Reerkayga iyo carruurtaydii dee xaaskiisiiyo kulli wuxuu u kaxaysanayaa Urdun. Adiguna wuxuu igu yidhi bui Qusay, waa inaad ma raacdaa, sababtoo meeshan kaagama tegi karo, keligaabaa tahay, aabahay hooyadaa way dhinteen, walaala awalba kuuma joogin, waa inaadna raacdaa. Waxaan idhi waayahay. Waan israacnay. Wuxuu waxaan ka baxnay Idlib halkaas iyo waxaan tagnay Urdun. Urdun markaan tagnay, magaalada caasimadii Camaan baan tagnay, guri baan kiraysanay. Anigu dee markaa reerka adeerkay baaba ka tirsanahay, caadi awalba uga tirsanaa. Guri markaan kiraysanayn, magaaladii wixii kala fahanay, adeerkay lacag buu watay markii horeba, ganacsadu ahaaye. Waxaan furanay wuri meel yaroo dukaan oo ganacsiya. Aniga adeerkay baa dukaankii ka shaqayn jirnay. Dukaankii wuu noo hagaagay, si fiican bay nolosha noogu socotay. Gabadh adeerkay gabdhaha uu dhalay ka mida oo mid markaa gabdhaha ugu weynayda oo soo kacayso markaa dee gabadh gashaanti ah buu igu yidhi adeerkay, waxaan kugu darayaa gabadhayda. Waan farxay anigu maalinkuu igu yidhi adeerkay waxaan kugu daray gabadhayda, waayo gabadha waa gabadh qurux badan, wanaagsan le dad guri ku wada nool weeyaan, si fiican baan u garanaya. Wuxuu gabadha gabadh fiican bayd. Waan farxay, waxaan idhi haye. Gabadhii buu igu daray adeer. Wuxuu yidhi waad isu doonantihiin, waad isu joogtaan. Muddo dhowr bilooda kadibna gurigii baan qol ka degnay oo naloo diyaariyey, wuu isku kaaya meheriyey. Sidii baan ku noqonay dee nin iyo xaaskiisii. Wiig fasax ah buu isiiyey, wuu igu yidhi iska fasax, bil fasaxuu isiiyey. Wuxuu igu yidhi bishaasaad fasax tahay. Isbuuc baan meelaha soo warwareegayno, shahrul casal aadnay. Markii dambe waan soo noqday, waxaan iska bilaabay marka haddana shaqadaydii. Muxuu ka shaqaynayaa Qusay? Adeerkiibuu wuxuu la gadaa dukaanka. Ani adeer baa dukaanka gadnaa. Wuxuu yidhi dee sida wiil iyo aabihii oo kale, dee ficlan waa wiil iyo aabihii, waa wiil iyo adeerkii, waana wiil iyo sodogii. Dee sida wiil iyo aabihii oo kalena wada shaqaysan jirnay, si fiican baan shaqada u wada qabanaynay, reerka u biilaynay, isu kaashanaynay. Gabadhaydii la isiinaya lagu darayay isaga xaamilay noqotay. Xaamilo markay gabadheeda noqotay dee zaaid baan u farxay. Al aabaad noqonaysaa, ilmo yar baa ku dhalanaya, farxad. Wuxuu anagu markaan ka tagnay magaaladeedeenu aadnay Urdun, Suuriya iyo xaaladaheedu meeshay marayaan badan aan wareysan jirin. Marar fara badan baa waxaan xataa arkay buuri adeerkay oo markaan telefishinka war ka daawanayno waxa de Suuriya ku saabsan haddii lasoo hadal qaado iska dhaafinaya. Haddaan dhaho maxaad u dhaafinaysaa, anu wuxuu odhan jiray ciqaabta iyo cadaabka dadka shacabka ee halkaa jooga haysta inaan dhegaysano maxaan ka faa'iideynaa? Yani waxaan inaguba u adkeysan weynayn iskaga soo qaxnay dadka ku jira, maxaan ka dhegaysanaynaa? Haddaan se dhegaysano maxaan qalbi xanuun iyo madax xanuun ahayn ka faa'iideynaa? Waxba dee naga daa, marka waxba kama faa'iideynay. Wuxuu ihi muddo dhowr sana ahba Suuriya markaa warkama hayno. Xaaskayga xaamilay noqotay, bilihii way u dhammaadeen, gabadh bay dhashay. Gabadheedii waxaa loo bixiyey Amal. Wallaahi Qusay wuxuu ihi gabadheedii markaan Amal u bixinayay, yacni amal iyo rajo unbaa igu jirtay, lacalla inay umuuruhu hagaagaan ood waddankiinii ku noqotaan oo wax walba ood gurigiinii ku noqotid oo wax kasta sidiisii uu idinku soo noqdo ood gurigiinii degtid. Sidaasay rajo igaga jirtay. Yacni maadaama rajo iyo amal uu igu jiro, gabadhaydii xataa waxaan u bixiyey Amal. Gabadhaydii markaan Amal u bixiyey ee gabadhaydii muddo yar ay jirto buuhi oo dhowr beriya baan fikiray oo waxaan is iri gabadhaada markay weynaato dee waa inaad sharci u raadisaa, iskuulna laguma dari karo, waxba laguma dari karo dee ilmaha yar Urdunina ma aha oo dhalashada Urdun iyo sharciga Urdun ma helayso. Dee Suuriyaan waa inaad ka dhigtaa, marka waa inaad safaaradda Suuriya tagtaa. Ninkan xun ee waddanka joogay in Asadku, Bashaar al Asad la lahaa, inkaarta qaba, adduunka oo dhan safaaradihiisi way ka shaqaynayaan, safaaraduu ku lahaa. Yacni dowlad yaroo wuxuu ahaa waddanka qaybana ka talinaysa, qaybana aan ka talinaynin, dhib badan, laakiin dee caalamku wuu aqoonsanaa, weli safaaradihiisuna way sii shaqaynayeen. Wadamada Carabta berigii hore weliba sibay u cadaadin jireen inay safaaradihiisa soo eriyeen baan umalanaya, laakiin beri dhoweyd bayba aqbaleen madaxweyne inuu yahay, xataa ay ogolaadeenba. Marka wuxuu waxaan is idhi safaaradda waddankaaga intaad tagtid Suuriya ee ku taalla Camaan, waa inaad gabadhaada yartaa u samaysaa waraaqo iyo dhalasho si dee hadhow loo geyn karayo iskuul. Wuxuu yidhi marka aniga xilligaas baasaboorkaygu wuu dhacsan yahay oo ka adeerkaygu wuu dhacsan yahay oo waddankiisaan uga soo qaxnay safaaradna ma tagno.
Baasaboorna ma cusboonaysiino, wadankii ma lamaba soconoba meel shay xaaladiisu marayso. Waan soo baxay, waxaan imid safaaradii, iridkii baan imid. Waxaa laygu yidhi, haye, maxaa tahay, maxaad rabtaa? Waxaan ahay Suuriyaan, baasaboorkaygii baan wataa marka iyo waraaqihii gabadha yar. Waxaan rabaa marka gabadh yar baa ii dhalatay, dee gabadhaa yar baan rabaa inaan sharci u sameeyo. Haa, gabadh yar baa kuu dhalatay miya? Mabruuk, mabruuk, soo gal, soo gal, maasha Allah, soo soco, soo soco. Wuxuu ninkii wuu isoo geliyey iridkiibuu isoo dhaafiyey, gudahaan soo galay. Gudaha markaan soo galay wuxuu yidhi, waxaan arkay nin oo meel fadhiya. Ninkii waardiyaha nin buu igu daray, kii wuu i kaxeeyey, meel buu i fadhiisiiyey qol ah oo cidla. Wuxuu yidhi, halkan fadhiisa, waa lagu imanayaa. Qolkii baan fadhiyay muddo 10 daqiiqo, 20, 30, hal saac. Markaan qolkii fadhiyo een yaabanahay. Midda kale, markaan soo baxayn safaaradda soo aadayay, adeerkay iyo xaaska adeerkay iyo xaaskaygu waxay lahayn, armaad dhibaato la kulantaa dowladda Suuriya, dee layskuma halayn kara hadday xataa dibadda joogto, dadka muwaadiniinta ee waddanka ka baxsan bay xataa dhibaato u geysanayeen. Qof kastoo waddanka ka qaxay oo waddanka iskaga cararay waxay aaminsan yihiin iyagu inuu kasoo horjeedo. Hadduu xataa iyaga raacsan yahay, waddankaba ma ka baxay, waxay aaminsan yihiin inuu kasoo horjeedo oo yacni uu yahay qof aan iyaga rabin oo nidaamkooda ku kacsan ama sunniya, waxaasay aaminsan yihiin. Armay dhib kuu geystaan? Waxaan idhi, wallaahi waxaa laga yaabaa inayna dhibna ii geysan, sababtoo aan weligay xataa mudaharaad kama qayb gelin, meel kama hadlin, wax ma dagaalamin, askari ma ahaan jirin, qof iska caadi oo shacaba, dadkii caadiga ahaa shacabka ahaa markuu dhibku dhacay dhibku u adkeysan waan iska soo qaxayn baan ku jirnaa. Umalayn maayo inay dhib ii geysanayaan. Adeerkay wuu iisoo duceeyey, wuxuu yidhi, insha Allah waxba kuuma geysanayaan, orod. Qolkii markaan hal saac fadhiyey baa waxaa iisoo galay buuri nin sarkaal ah oo yacni darajooyin xiran. Ninkii baa soo hor fadhiistay, wuxuu yidhi, haye. Ninkii markuu saa iigu soo galay, wuxuu waan istaagay, wuu isalaamay, markaasaan fadhiistay, isagana wuu fadhiistay. Markaasuu yidhi, haye, soo dhawow, magacaa? Qusay. Haye Qusay, xageed ka timiday? Markaasaan idhi, waxaan ahay Suuriyaan. Haa, mayda inaad Suuriyaan tahay waan kuu jeedaa, asalkaagii? Idlib. Haa, ree Idlib maa tahay? Maasha Allah. Haye, maxaad rabtaa inaan kuu qabano? Waxaan rabaa inaan gabadh yar baa ii dhalatay, dee gabadhayda yar baan rabaa inaan sharci u sameeyo. Gabadhaada yartaa magaceed? Amal. Maasha Allah, magac fiican baad u bixisay, maxaad Amal ku dooratay? Amal baa igu jiraan iyo rajo lacala inuu wadanku hagaago, yacni uu inoo xasilo, rajo iyo amalan guryahayagii ku noqono, qurbaha iskaga laaban. Haa, qurbaha inaad ka laabato. Wuxuu yidhi, madaxu sidaa u ruxruxay. Markaasaa wuxuu baasaboorkaygu sidaa u fiirfiiriyey, wuxuu arkay baasaboorkaygu inuu dhacsan yahay. Markaasuu, laakiin baasaboorkaagu wuu dhacsan yahay. Haa, waxaan laakiin baasaboorkayga mar kale aan u iman doonaaye, hadda waxaan rabaa gabadhayda yarta ah iyo waraaqaheeda iyo waxaas. Wuxuu yidhi, Allah, haddaad shalay ii imaan lahayd hal saac besaan kuugu dhamayn lahaa wax walba, laakiin maanta systemkaa naga halaysan. Laakiin waxaad samayn kartaa hadda, ma ogid miya, wax kasta casri baan ka dhignay anaga, fudayd. Dadka ee Suuriyaan badan maadaamay waddanka ka baxsan yihiin, wadamada Suuriya ku hareereysan dadka jooga ee meelaha xuduudka imaan karaya, xuduudkayba ka qaataanba wax alaale waxay u baahan yihiin wax kasta. Hadda anugu xataa waan kuu hagaajin lahaa, laakiin waxaa iga halaysan systemka. Marka dee Urdun iyo Suuriya ma iyagaa waxba isu jira, waad baxaysaa beri ama beri dambe markaad waqti heshid, waxaad tegaysaa xuduudka. Xuduudka markaad sidaa u tagtid, haddaa u tagtid askariga u horeeya xuduudka jooga, markaad u tagtid dee meesha askarta xuduudka joogta ay degan yihiin, aad gudaha u gashid manfadka, manfadkaasaa lagugu soo samaynayaa wax alaala waxaad u baahan tahay oo dhan khilaala dee 30 daqiiqo gudahood. Marka waa saasaan kugula talinaya, anigu waan ku hagaajin lahaa, laakiin systemka iga halaysan. Systemka markuu saan oo kale u halaysan yahay, ilaa isbuuc inuu cadilnaado halaysnaado laga yaabaa. Shalay oo kale wuu shaqaynaya, bal ka waran shalay haddaad ii iman lahayd, hal saac kaliya kuugu hagaajin lahaa. Waxaan idhi waayahay. Baasaboorkii, waraaqihii, wixii aan watay baan qaatay. Goormaad baxaysaa imuu odhan, maad baxaysaa imuu dhihin waxba. Wuu ii qoslay, wuu ii dhoola caday, wuu ii macasalaamay, waan iskaga soo baxay meeshii. Gurigii baan imid, adeerkay baa i weydiiyey wixii aan lasoo kulmay oo dhan baan u sheegay, sidii la ii qaabilay, sidii la iila hadlay, inuu systemka wax ka halaysan yahay, haddaan tago xuduudka in waxayga si deg dega dee 30 daqiiqo gudahood la iigu soo dhammaynayo. Markaasuu igu yidhi adeerkay, haye, marka goormaad rabtaa inaad baxdid? Markaasaan idhi berri. Adeerkay markaan baxayay maalinimadii sibuu u walaacsanaa, wuxuu lahaa armaa lagu xidhaa, armaa lagu dilaa, armaad soo noqon weydaa, sibuu yacni u walaacsanaa. Anu laakiin haba yaraatay wax walaac iima haynin, waayo wax dembiyaba ma gelin be, cidba dembi kama gelin. Qof dee waddankiisii dagaal ka dhacay, kasoo qaxay, haddana rababa inuu waddankiisii ku laabto. Qof kastoo dee waddankiisii intuu ka qaxa ka maqan wuu jecel yahay inuu ku laabto, soo maaha?
Wax dee dhiba anigu markaa ma dareemaynin. Waan soo baxay, gaadhi baan soo raacay. Markaan u soo dhawaanay xuduudka, wuxuu qusay waan yaranahay waxoogaa, anoo naxnaxsan baan xuduudka soo galay. Caskarigii koowaad baa i joojiyey oo ila hadlay, oo askari meel sare saaran. Wuxuu yidhi marka, "Istaag, istaag." Waan istaagay. Uu ii soo degay. Wuxuu yidhi, "Maxaad rabtaa?" Waxaan rabay baan u sheegay. Wuxuu yidhi, "Soo gal." Waan soo galay. Meel baan la igeeyey gudaha ah, meel sida wuxuu yidhi saldhig oo kale ah, oo dee meel adigu dadka shacabkee loo adeegay meel loogu talagalay aan ahayn baa la igeeyey. Meeshii baan fadhiistay. Cabaar baan meeshii fadhiyey. Laba askari baa ii yimid. Labadii askari baa isoo kaxeeyey. Wuxuu yidhi way i wadeen, way i wadeen, meel oo waxay igeliyeen gudaha ah, oo dee aan arkayba meeshu meel jeela inay tahay oo qolol ah. Anigu waan yaabana. Wuxuu indhaha taagtaaga, waxaan sidee talow maxaa qaldan? Sidaa markay meeshii qolalka ii geeyeen baa qol albaabkiisa saas loo furay. Qolkiin baaba saa inta qaadqaad la ii qabtay baaba la igu riixay. War sugaa anigu markaasaan wuxuu yidhi qayliyey, war uu kaadiye, war meed waalan tihiin, war waa maxay xabsigaad igelinaysaa, war arrintaan u socday maad i weydiisaan, waxaan meesha kasoo doontay maa la i weydiiyo. Askarigii koowaad baa i weydiiyey buuri waxaan u socdo iyo magacayga iyo meeshaan ka imid iyo asalkayga meeshaan kasoo jeedo. Midda kale, qof kasta ma garanaya sababtay ugu kala duwan tahay. Qof walba waxay weydiinayaan meeshuu kasoo jeedo. Yacni dadka shacabka ee ku nool gobolada, dadka qaar gobolada magacoodayba necab yihiinba. Wuxuu yidhi wuxuu weydiiyey meeshaan kasoo jeediyo, dantaan u imid iyo waxaan u socdo. Meel baa la igu tuuray buuri qol ah. Qolka marka la igu tuuray marka wuxuu yidhi dad baa ku jira, dadka ma arka, laakiin saas markii la igu tuuray albaabka la xidhay, albaabkii baan waxaan ku bilaabay garaacitaan iyo qaylo. Markaasaan isiri xaggan intaad u orodid meel daaqado halkaasoo kale ku taala, bal daaqadan intaad furto aad ka qaylid. Saan markaan usoo jeedsadan baan arkay buuri qolka inay dad ka buuxaanba. Saanaan dadkii u fiiriyey. Dadkii markaan saas u fiiriyey buu mid dadkii ka mid ah ila hadlay buuri, oday weyn ah. Markaasuu yidhi, "Maxaad la qaylinaysaa? Cidi qaylo waxba kuguma qabanaysa, maayriska aamustoo iska fadhiisatid." Markaasaan idhi, "Maya, dadkan way qaldan yihiin, waxaa i qaldan bay iga aaminsan yihiin, waxaan u socday iyo waxaan ay igu samaynayaan dee isma laha." Odaygii wuxuu yidhi, marka innaga dhan baa wada qaldane oo qof kasta wuxuu u socday iyo wuxuu la kulmay baa kala duwane, aayar iska fadhiiso, qaylo waxba kuma qabanaysa. Mar daaqadan ka qayliyaa, marna waxaan ka qayliyaa albaabka, marna waxaan ka qayliyaa daaqada, marna waxaan ka qayliyaa albaabka. Wallaahi waa la i dulmiyaa, saan waa dulmi, sidani maxay tahay? Gabadh yar baa ii dhalatay, gabadhayda yar baan rabay waraaqa inaan u sameeyo, gabadhayda yar baan rabay inaan waraaqa u sameeyo, maxay tahay waxaan laga hadlayo, dulmigani muxuu yahay baan leeyahay. Wuxuu yidhi cabaar kadib anoo iska aamuso, danaha igu aamuso, oday weyn intuu ila hadlay wuu igu yidhi, "Iska aamo, dadka madaxa xanuujina, adiguna ha israfaadin, cid qayle waxba kuugu qabanaysa ma leh." Oo aan aamusay baa albaabkii la furay. Nin askariya iridka istaagay. Markaasuu yidhi, Yaa qaylinaya? Qofkii qaylinayee lahaa waan dulmanahay, saan waa dulmi, aaway?" Odaygii wuxuu yidhi hadal intaan isiri saa gacanta ii qabtay, yacni saanuu ii nabay, aamus camal. Waan aamusay. Cabaar buu sidaa noo fiirfiirinayay. Wuxuu yidhi, "Mar dambe haddaan qaylo iyo hadal aad leedihiin aan maqlo, dulmigu wuxuu yahay baan idin tusayaa. Yani hadda dulmi maydaan aragay, anaa idin tusaya dulmiga." Wuu iska baxay ninkii, albaabkiibuu xidhay. Odaygii wuxuu igu yidhi, "Aamus wiil yahow, iska aamo." Qof walba oo dadka meeshan ku jira ka mida, dadka kaleo dhan wuxuu ma hadlayaan. Marka odaygaan baa ila hadlaya. Sida adigu aad u socotay iyo wax lamida unbuu u socday. Qof rabay inuu baasaboor cusboonaysiiyo, mid rabay inuu baasaboor ka lumay sheego, mid rab, yacni qof kasta safaaraddu yimid, xuduudkaa loo soo diray, dalaq xabsi baa la geliyeyba. "Aamus," buu yidhi, marka ayar afkaaga hayso, yaan kurka lagaa jarine. "Maxaad meesha kasoo doontay?" buu yidhi. Odaygii baan ag fadhiistay, waan isbaranay. Waxaan ku yidhi, "Waxaan kasoo doonay gabadh yar baa ii dhalatay, waxaan rabay inaan waraaqa u sameeyo. Gabadhaada yar magaceed?" Amal. Wuxuu yidhi, "Amal." Markaan idhi, odaygii cabaar buu aamusnaa, indhihiis markaas waxaa kasoo daadatay ilin. Markaasaan idhi, "Khayr adeero, khayr, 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 maxaa dhacay?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Anigu gabadhayda ayaa waxaa la odhan jiray Amal. Gabadh carruurteyda ka mid ahayd oo aan aad u jeclaabaa waxaa la odhan jiray Amal, laakiin way iga dhimatay, oo waxay ku dhimatay dagaaladii oo dadkana iga dilay." Amal markaan maqlo marka wuxuu yidhi aniga damba de emotional baan noqonayaa, waan isbedelayaa. Markaasa wuxuu yidhi, "Adiga gabadh yar baa kuu dhalatay miya? Meeqa bilood bay jirtaa?" "Wax yar, dhowr beri, bilaba ma gaadhinba." Saas markay u dhalatay baaban dee ciriya dhul la qaban lahay. Waa gabadhaydii yarada curada iigu horreysay. Waxaan isleeyahay sharci u samee si markay weynaata aad u geysid madariso. Markaasaa wuxuu yidhi, "Wallaahi inaadan gabadhaada dib u arkaynin, gabadhaadii dib inaadan u arkaynin baa macquul ah," intuu dhaartay. Markaasaan idhi, "Maya, waan u arkayaa, maxaad u dhaaranaysaa? Bisinka ha dhaarani, gabadhayda dib waan u arkayaa." Markaasuu yidhi, "Waxa ma ogid, Meeshii baan, wuxuu yidhi, ku jirnay ninkii ahaa Qusay, ku jirnay cabaar baan meeshii ku jirnay. Xilli dambe oo yacni meeshii xilligana lagu xidhayo dee saacada kadiba, oo wuxuu yidhi anigu aan yaabanahay, hal caskari baa ila hadlay, laba kalaa ii yimiday, waa la isoo qabtay, meel baa la igeeyey, meel kaloo dheer baa la igu kaxay, meel xabsi un baa la igu tuuray. Cid kaloo ila hadashay mabale. Kow askariga aanu imid mooye, qof kaloo ila hadlay ma jiro. Wuxuu yidhi meeshii baa la furay albaabkii. Albaabkii marka la furay baa, wuxuu yidhi, la isoo bixiyey anigii banaanka. Marka la iisoo bixinayo, marka ee la isoo bixinayo, lagu soo kaxaynayo, kaalay iyo istaag iyo hebelow iyo waxaas midna maba jiraba. Wuxuu yidhi qofka marka lasoo kaxaynayo, inta badan Carabtu timay leeyihiin, timay aad isoogama xeeraan timaha. Wuxuu yidhi adaa saa u fadhiyan baa timaha lagu dhab lagu siinaya, timaha lagu qabanaya. Midda kale, albaabka markii sidaa loo furo waa inaad dhulka fiirisid. Albaabka marka la furo, wuxuu yidhi qofkan albaabka furaya askariga haddaad fiirisid bes waayo, waxaa lagu leeyahay yacni taxaddi camal, annagaabadna soo fiirinaysaa miya? Albaabka marka sidaa loo furay shanqadhiisa la maqlo, qof kasta waa inuu dhulka eegaa. Wuu soo gelayaa askarigaas, suu usoo socdo jaqaf jaqafta kabihiisa unbaa la maqlayaa. Qof unbuu dhab siinaya oo banaanka u bixinaya. Marka qofka la qabanaya banaanka loo bixinaya, see loo qabanaya? Marka timaha la qabanaya, madaxa saan loo soo qabanaya, timaha la jiiday, isagoo timaha la hayo baa la bixinaya. Dee wuxuu yidhi marka timaha lagu qabto waa inaad deg deg u istaagto, haddii kale madaxa ileen ku xanuunaye. Albaabkin baa la furay. Wuxuu yidhi balaayo baa madaxa igula dhegto, ila ruqday. Midda kale, odaygaa ii sheegay marka albaabka shanqadhiisa la maqlay in dhulka la fiiriyo, albaabka la fiirin. Timihii baa la qabtay, askarigii baan raacay, banaankaan u baxay. Wuu i waday ninkii, wuu i waday, wuu i waday, qool cidla ah oo nadiifa buu i geeyey. Sidoo kale markuu i bixinayey, labada gacmood wuxuu igaga dhajiyey katiinad, dibdib buu ii katiinadeeyey. Anoo dibdib u katiinadaysan buu ii kaxeeyey, wuu i waday meel qol ah oo miis uu yaalo iyo laba kursi buu i geeyey. Kursi buu igu fadhiisiyey, wuu iska tegay. Qolku waa cidla, waa nadiif. Marka cabaar markaan qolkii ku jiray, nin baa soo galay buuri marka, oo darajooyin isaguna xidhan oo sarkaal ah. Markaas wuxuu yidhi, haye, magacaa? Qusay. Ii waran, xageed ka timiday? Gabadh yar baan rabay inaan waraaqo u hagaajiyo. Maya, markaagii hore xageed ka timid? Mid kasta wuxuu meeshaan ka imid baan iweydiinaya. Idlib baan ka imiday, intaasoo sanaa wadankay kasoo maqanahay, gabadh baa ii dhalatay, gabadhaydaan rabaa. Gabadhaada magaceed? Amal ah. Mabruuk, mabruuk. Wuxuu kaasaa wuxuu yidhi, maxaad cunaysaa? Maya, cunto ma rabaan idhi, cunto ma rabo, waxa ma rabo, waad mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego ani dee inay si qaldan ay askartani u fahmeen wax, yacni si u tafaahum baa jira. Anu sababtaan u imid iyo waxaan u socday iyo meesha la igeeyey waxaan way kala duwan yihiin. Haa, wuxuu yidhi, dhib male, dhib male, dhib male, qalad waa qalad baa dhacay, qalad baa dhacay. Markaasaan Allah saamaxo, Allah saamaxo. Haa, maxaad cunaysaa? Maya, cunto ma rabo, waxa ma rabo. Maya, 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 maya. Wuxuu yidhi waa inaad cunto cuntaa, cunto dalbo. Maxaan kuu dalbaa? Dhib male, anaa dooqayga kugu dalbay. Wuxuu yidhi meel yar buu saa u taabtay oo miiska ku dhegan. Albaabku furay, askari baa albaabka saa usoo furay. Wuxuu yidhi cunto noo keen, laba casho. Askarigii wuu baxay, wax yar buu maqnaa, laba cuntuu keenay. Labadii cunto markuu keenay baa midna isaga la hordhigay, midna aniga. Isagu midiisii buu bilaabay. Ani markaan midaydii dee bilaabi lahaa, gacmahan ka katiinadaysana, gacmahaygu dib bay u xidhan yihiin. Markaasaan idhi dee gacmihii baan idhi, gacmaha, alla, gacmaha, gacmaha ileen kaa xiran, allah, sorry, cafwan, cafwan. Wuu kacay, gacmihii buu iga furay buu. Marka wixii igaga xidhnaa katiinadii jeebadii markuu gacmihii iga furay baan wuxuu yidhi dee gacmahayga caadi ii noqdeen baan sidaas cuntadii u fiiriyey, anoo ninka kana cabsanayo, si u yara cabcabsanaya, haddana isle yacni run miyaa waxani, ma kuwii horaa qaldan mise kanaan kugu ciyaarayo? Baan cuntadii qaatay buur. Mida kale waaban gaajaysanahay buur, said baan u gaajaysnaa. Sidaa markaan cuntadii u qaatay buur, halkii mare koobaad ee afka ma gaadhsiiniyaa, gacanta aan ku soo qaadeen sidaa afka u geli isiri, laa ilaaha illaa anta subxaanak. Dharbaaxan baa wuxuu indhaha igaga dhacday. Dharbaaxada indhaha igaga dhacday, wuxuu yidhi kursiga baan ku fadhiyay, intaan ka duulay baan qadaadka dhulka ku dhuftay. Waxaan xasuustaa buu yidhi xataa sanka inuu dhiig iga yimid dharbaaxada la igu dhuftay keliya. Wuxuu yidhi waan wareeray aniga, indhahaasaa kaga siiyey big big big. Yaa i dilayo i dharbaaxayo, dharbaaxada igu dhufanaya? Laba askari baa meesha soo gashayba, kii ii hor fadhiya cuntada cunayay ma aha. Wuxuu yidhi malaha markii aan sidaa cuntada ugu foorarsadayba laba qof baa soo gashay, ma isagaa u ishaaray, ma meel buu taabtay, ma meeshay sii taagnaayeen, miyay isla ogaayeen, ma garanayo. Labadii unbaa wuxuu yidhi igu is istaagay. Haa, wallaahi wuu isu bogbogay, wuu rumaystay buu isagiina yidhi marka inuu cunto intuu ana ila soo fadhiisto uu cunto ku cunaba miiska, cuntuuba iska cunayaaba calaa dooqiis. Wara meesha maqaayad miya? Wuxuu yidhi way isku qosqoslaa, saasay isu eeg eegaan. Anigana wuxuu yidhi waa la igu is istaago, waa la itumay, la itumay, la itumay, dee maro camal anigoo ah maro.
Baasaa inta la iisoo jiiday baa waxaa la iigu soo celiyey qolkii la iga bixiyey. Waxba su-aala laima weydiin, wax su-aala oo haba yaraatee la i weydiiyey ma jirto. Waa la i bixiyey, cabaar baa la igu ciyaaray, miis baa la i fadhiisiiyey, cuntaa la isoo hordhigay, cun markaan isirina waa la i tumay, qolkii baa la igu soo celiyey. Qolkii marka la iigu soo celiyey, wuxuu yidhi anoo dee burbursan oo sidaa u taahaya taahaya, dadka qolka ku jira oo dhan laba laba iyo saddex saddex baa loo bixiyaa, waana lasoo tumaa, waana lasoo celiyaa. Qof walba waxaa lasoo celinaya isagoon hadli karin xataa, oo maxaa lagugu dhuftay, si eed wax u qabtaa xataa laysma dhihi karayo. Wuxuu yidhi 16 beri, 16 beri baan qolkii ku jiray meeshii xuduudka aan ku xidhnaa oo maalin kastana la tumayaa. 16-kaa beri, wuxuu yidhi, dadkan meesha ku jira anigu iga sii wada horreeyeen. 16-kaa beri waa la i bixiyaa, waa la i tumaa, waa la isoo celiyaa, waa la i tumaa, waa la isoo celiyaa. Waxba la ima weydiiyo, maxaa tahay la ima yidhaa, dembigaa iyo dembigaa qira la ima yidhaa, waxba la ima dhaho. Waa la i tumaa, waa la isoo celiyaa un bas, hadal kaleba cidi ima weydiiso. Maalinkii 17aad baa waxaa noo soo galay, buu yidhi, nin xidhan dhar cadcad oo boorso weyn oo madowna gacanta ku wata. Markaasaan waxaan u malaynayay inuu yahay dhakhtar. Markuu ninku albaabka sidaa uga soo galay, dhakhtar baan u malaynayay, maadaama anaga dhan aan wada xanuunsannahay, aan wada jugnahay, la wada dilay. Ninkii markuu sidaa usoo galay unbuu boorsadii halkan oo kala dhigay, wuu furay, baasha timaha la iskaga xiiro unbuu kasoo bixiyey. Timihii unbuu nagaga bilaabay buu xiirid. Kii koobaad unbuu kaga bilaabay usoo dhowaa, kii wuu xiiray, kan kaluu xiiray. Ani markuu isoo gaadhay wuxuu timihii iga xiir. Timaha dee ilaan aayar baa la iska xiiraa bini aadamka qob markay dadka u xiireen. Wuxuu yihi xoog si xaasidnimo timaha kaaga xiiri, madaxa haddaad nabar ku leedahay, ileen waana la dilaa maalin walba, wada jug baa nahay, meesha jugtu kaagaga taaluu kaasii xiiraya. Markaasu wuxuu yihi meelaha qaar qolofta dhan madaxuu kaa fiiqaya. Waana loo wada xiray anaga macal shaarubihii, gadhkii, madaxii, kulli waana loo wada dhukuray. Wuxuu yidhi ani waxaan isleeyahay maxay rabaan talo, miyay idin tooganayaan, maxay idinku xiirayaan, ma garanayo. Wuxuu yidhi wuu baxay, boorsadiisii iyo balaayooyinkii watay wixii oo dhan buu bixiyey. Haddana wuu soo noqday mar kale isagoo wata baco wuu dhar ku jiray. Wuxuu yidhi hadda dharkan gashada, dhar nadiif ah dharkan. Hadda dhowr iyo tobanka beri meesha ku jirna maalin walba wayna dilayaan, dhulkay nagu jiijiidayaan. Qofka marka lasii bixinaya waa lasii jiidaya, marka lasoo gelinaya waa lasoo jiidaya, maryaha waa wada wasaq. Wuu noo wada xiiray timihii, dhar buu noo keenay. Wuxuu yidhi gashada dharkan. Maan gashana? Haa, hadda gashada. Xageen ku gashana? Dharka ku bedelna bartaa taagantihiin ku gashada, dhaqsada. Dharkii baan wuxuu yidhi iska wada bixinay, aan qabnay, dharkii kale isagu waday baan wada gashanay. Dharkii markaan wada gashanay buu soo baxa. Marka albaabka intuu furay buu soo baxa, dhammaantiin soo baxa. Waan soo baxnay dhammaantii anagoo isdaba soconno, saf ku jirna. Wuxuu yidhi bas dad kale ay saaran yihiin, ma aqaan dadka kale meelay ka keeneen, ma wadanka Urdun gudihiisay ka keeneen, ma xuduudkay ka keeneen, ma garanayo. Bas wuxuu yidhi ay dad kale ka buuxaan, dad wada sida iyadoo kale wada xiiran oo dhar nadiifana xidhan baa anagiina lagu soo guray. Baskii markiina lagu soo guray waan soo dhaqaaqnay. Cabaar markaan soo soconno baa wuxuu igu yidhi odaygii weynaa, odaygaasaan wuxuu yidhi si fiican isu barnoon isla hadhadalnaa, meesha aan u soconno ma garanaysaa? Markaasaan idhi maya, wallaahi ma garanayo, meel aan u soconno ma garanayo. Wuxuu yidhi waxaan u soconnaa Sidnaaya, xabsigii qofka gala uuna kasoo bixin, ee qofka gala yacni ay mustaxiil tahay inuu kasoo baxee lagu dhinto, xabsigii dhimashada baan u soconnaa. Anigu wuxuu yidhi ma Sidnaayaan garanayaaba, Sidnaaya magaalada ah ubaan garanayaaye, xabsi inuu ku yaalana waan maqlay. Dee waxaan wuxuu yidhi anigu waxbaba kama garanayaba, arrin sahlan oo hadda xabsigaan anagu ku jirnay oo kaluuba ila yahay Sidnaayaha la sheegayo. Waan soo soconnay. Wuxuu yidhi meel banaana xabsi ku yaalo weyn oo sisi kaloo albaabadiisa iyo banaankiisa adoo taagan abad ka cabsanaysid baana lasoo istaajiyey. Baskii baana laga soo guray dhammaantay macal dadkii kusii jiray. Meel banaan ahoo barxadoo halkan oo kale ahana la tubay oo xabsiga gudihiisa ah. Wuxuu yidhi koox koox baana loo qaybiyey. Marka koox koox baana loo qaybiyey, koox koox kasta waxaa loo yeedhayaa nin askari ah. Waxaa la leeyahay hebel hebel kooxdan adaale, wuu kaxaysanaya. Koox kale nin kale, koox koox, dadkii sidii baa loo kala qaatay. Anigu waxaan ku jiray buri marka iyo duqii aan isla sheekaysan jirnay kooxdii ugu dambeysay. Kii faylashayada hayay ee wax akhrinayana kala faylfaylinayay siduu u taagnaa, kooxihii kale siduu u fiirinayay u fiirinayay buu wuxuu yihi way dhamaadeen kooxihii, annagu gadaashiisaan taaganahay. Mar dambuu gadaal noo soo fiiriyay, alla waryaada waryaada ku yidhi askarta intuu la hadlay, koox baan iloobay oo inta taaganay, yaa kooxdan qaadanaya? Mid baa wuxuu yidhi meel halkan oo kalea kasoo baxay, wuxuu yidhi kooxdan anaa qaadanaya, adiga qaybtaadu way buuxdaa, ilow hadday buuxdo xataa anaa qaadanayo kooxdan. Xabsiga yacni dadka ku jira iyo askarta isla joogta, askari walba waxaan isiri adigu dhowr askari walba qol camal miya, askari walba qayb dad buu u xil saaran yahay. Midkii baa wuxuu yidhi naloo soo dhiibay. Midkii marka naloo soo dhiibay baa wuxuu u dhiibay ninkii na kala faylfaylinayay fayl.
Qof kasta dee magaciisa iyo wuxuu yahay iyo ay ku qoran tahay. Markaasu wuxuu yihi hebel hebel hebel, saasuu u dhaqaaqaya, hebel hebel wuu dhaqaaqay, hebel hebel wuu dhaqaaqay. Anigu wuxuu yidhi dadka waan ugu dambeeya, qosay hebel hebel waan dhaqaaqay. Markaasuu intuu saa ii hor istaagay buu yidhi, haa, ninka askarta la dagaalamay soo aadima tihid ee amar diidada samaynaya? Markii nala soo waday, wuxuu yidhi, nala keenayey, timahana laga xiirayay, dharkana laga bedelayay, baa waxaana la geeyey intaan baska lagu soo gurin waan kasoo booday, baa waxaana la geeyey buuri meel maxkamad ah, meel la leeyahay waa maxkamad. Oo marka maxkamad qofka la geynayso inuu hadlo maaha qofku. Maxkamad wuxuu yidhi aan la hadlaynin, maxkamad baa la idin geynayaa baana layidhi, waana loo sheegay markii dharkana laga bedelay, dhar nadiifana loo xidhay. Qofkii hadla, wuxuu yidhi, qasaman billaahi alcadiim, dee Ilaahay bay iskaga dhaaranaya, ma Ilaahay bay garanayaan, qofkii hadla ee afkiisa xataa kelimad hadale ay kasoo baxdo, markuu soo noqdo unbaa kurka laga jarayaa oo cadcad loo goynayaa. Idinkoo aamusan waa inaad maxkamadda tagtaan, maxkamadda la idin istaajiyo, kadibna dib la idin soo celiyo. Meeshaas wuxuu yidhi maxkamadda markaan tagnay aan sii soconay buu askarigu saasna yidhi. Markaas anu niyadda waxaan ka lahaa mar uun aan taga maxkamadda, inaan hadliya in kale adaa arki doone. Maxkamaddii baan tagnay. Maxkamaddii markaan tagnay, sida kolba qof loo soo kicinayo, kolba qof magaciisa uu qaadigu u akhriyayay, qofkuu akhriyayba wuxuu leeyahay buuri bax bax. Markuu leeyahay dadkii iga horreeyey hebel hebel hebel, haa, oo halkaasi halkaa ka yimid, intaasoo sanuu jira, intaasoo sanuu waddanka ka maqnaa, bax baxdan. Wuxuu waxaaban u malaynaya inay tahay iska baxdee, xor baa tahay, ileen bax marka lagu yidhahdo baskii baa banaanka kugu sugay, baskii umaad galaysaaba. Aniga markuu igu yidhi qaadigii bax baa waxaan idhi, laakiin namaad weydiinin waxba, maxaa laydinku soo qabtay, dembigaad gasheen muxuu yahay, waxba nama weydiinaysid, maad waxna weydiisid. Markaasaa wuxuu yidhi yaa, intuu aamusibu sidaa ii eeg, wuu yaaban yahay. Markaasaa waxaan ku ihi waxba namaad weydiin, anaga waana lagu xadgudbay, waana la dilay, waana la ciqaabay, wayna ciqaabeen dadkani, wayna cadaabeen, waxba ma weydiinaysid miya? Xataa maxaa laydiin cadaabay nama odhanaysid miya? Markaasuu yidhi haddaad dembiilo tahay ka waran, haddaad dembiilo tahay yaadan istaahilin in lagu ciqaabo. Wuxuu yidhi anigu waan aamusay. Markuu qaadigiisaa yidhi waxaan idhi haa, waa isku wada mid. Maxkamad kalaan u malaynayay oo sababtuu u lahaa markaad maxkamadda tagtaan haddaad hadashaan baa waxaan u malaynayay buuri inuu maxkamadda ka cabsanayo, maxkamaddu in dadka maxaabiista la dilo ayna ogolayn oo la garaaco. Marba hadduu qaadigii saas leeyahay waa isku wada mid. Wuxuu waan soo baxay, malaha askartanna wadaa waxay ku yidhahdeen ninkan waa nin kibirsan oo maxkamaddu ka dhex qaylqaylinayay. Kii faylka nagahay wuxuu yidhi anuu hor istaagay, wuxuu yidhi sooma tiidi ninkii askarta la dagaalamayo, maxkamadda buuqa iyo fowdada ka dhigay? Haa, waa askarta riixriixayayo, kolba yacni la dagaalamayo, amarka inuu qaato diiday. Maad ani hadda i riixda intuu i hor istaagay wuxuu yidhi sidaas dee uu shafka ii soo saaray buu wuxuu yidhi maad i riixdeed hadda ani maya, waxaan wallaahi waxaa ma samayn, aan cidna ma riixin, cidna uma gacan qaadin, wax askari oo riixay xataa ma jiro. Laba wuxuu yidhi halkan oo kale taagtaagnaaba, wuxuu yidhi hebelow ma rumaysanaysaa? Maya. Adna ma rumaysanaysaa? Maya. Odaygii buu igu dabadaray iyo kooxdiisii, wuxuu yidhi la wareeg hebel. Nin baana la wareegay, wuuna kaxeeyey, qol buu furay, qol dee loogu talagalay malaha sida caadiga ah inay 20 qof u dhex istaagi karto ama dhex fadhiisan karto, oy ugu yaraan 180 qof ku jirtaana lagu guray. Cidhiidhiga heerka qolka uu cidhiidhi yahay dartii albaabka xataa lama xidhi karo, yacni waa in saas dadka loo riixo oo albaabka la xidhaa. Hadduu qof xanuunsado ama qof inta la bixiyo lasoo tumo la dilo isagoo tacbaana lasoo celiyo, ama lacalla loo baahdo uun qof uun inuu uu dhulka yaro seexdo wax yar oo in yaroo dhinaciisa la ego dhulka inuu helo, hadduu qof u baahdo waa inay dadka inta kaloo dhani wada istaagaan oy hal lug ku istaagaan. Hal lug maaha laba lug, yaa hal lug baad ku istaagaysaa, hal lug. Darbigaa wuxuu yidhi saas la iskugu tiirinayaa, labadaada lug mid baad kor u qaadaysaa, midda kalena lugtaada kalaad saan ugu maranaysaa, saasaad iskugu maranaysaa. Adi calaa kulli xaal hal lug baad dhulka dhigaysaa, lugta kale xataa waa inaad dhulka ka qaadaa si boos loo helo. Waa markii hal qof inuu sidaa u seexdo dhinaciisa dhulka uu dhigo markii loo baahdo, waa inay dadka oo dhan lug lug ku istaagaan. Inta kale waa inaad laba lug ku taagnaataa. Waa inay dadka qaybna istaagaan, qaybna fadhiistaan, qaybna istaagaan, qaybna fadhiistaan. Wuxuu yidhi nin baa noo soo galay xilli subaxa. Subaxii waxay keenayaan buuri wax yar oo khubis ah, yar dee oo aan cidna ku filnayn, dhowr jab bay intaasoo boqoloo qof kusoo dhex tuurayaan. Markaasaa wuxuu yidhi dee dagaal baa ka dhacaya subaxii khubiskaa yarkaa, sida la iskugu dilaya waad yaabaysaa, sababtoo qof walba naf baa hayso, wuxuu rabaa inuu jab yar afka gashado. Wuxuu yidhi nin baa noo soo galay, markaasaa wuxuu yidhi yaa mas-uul ka ah, yaa sinsaanadan mas-uulka ah, meeshan qolkan aad ku jirtaan qofka mas-uulka ka ahaan rabaa. Wuxuu yidhi waa la wada aamusay shib. Marka midda kale albaabka la furo Mar allaala markii albaabka la furay, jaqab janqadha haddaad maqashid, waa inaad dhulka fiirisid, saa uma fiirin karta iyaka. Albaabkiibuu furay, wuxuu yidhi, yaa mas-uul meeshan ka ah? Waa la aamusay. Mar labaad buu ku celiyay, wuxuu yidhi, qofka mas-uulka idinka ah muu hadlo? Wiil yar oo wuxuu yidhi dhalinyara, hadduu u badan yahay 17 sano jir ama 16, baa gacanta saas u taagay oo wuxuu yidhi, anaa mas-uula. Kor ma fiirin karo, isagoo dhulka eegaya waa inuu gacanta taagaa. Anaa almas-uul waa inuu yidhaahdaa. Bas wuxuu yidhi markuu anaa almas-uul yidhi baa cunugii yaraa saas loo jiitay, isaga dhan waa la dafay, banaankaa loo bixiyey. Odaygii baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, maxaa laga wadaa yaa mas-uulkaa meesha, maxaa laga wadaa cunug yarkaa xagee loo jiidanaya oo loo wataa? Wuxuu yidhi qofkii inuu dhinto u baahan baa mas-uul noqda. Qof allaale qofkii yidhi anaa meesha mas-uul ka ah, waa la bixinayaa, waa la soo dilayaa. Cunugii yaraa wuxuu yidhi lasoo dilay oo sidaa loo jiidayo meyd camala baa haddana qolkii lagu soo celiyey. Qolkii markii lagu soo celiyey maba dhaqdhaqaaqama, meyd buuba ahaa. Hadduu meyd yahay marka maxay noogu soo celiyeen? Markaasaan idhi buu yidhi, waa meyde, may naga bixiyaan, maxay noogu soo celinayaan? Kuwii meesha kusii jiray waxay dhaheen, aamus, berri bay bixinayaan. Qofka markay soo dilaan meeshanay keenayaan, maalinka dambay bixinayaan. Hadda qofkii wuxuu yidhi markay noo keenayaan waa qofkii oo lasoo dilo, dhiig baxaya, wuu kugu dhiig baxaya, dhiiggiisa qofka meesha ku daadanaya. Maalinka dambay kaa bixinayaan markay saarayaan, iyagaa berri bixin doonuu yidhi, iska aamus. Wuxuu yidhi ma fahmin sababta ay u leeyihiin yaa mas-uul ah. Aayar intay xabad iridka noola soo istaagan mayba wada toogtaanba, maxay yaa mas-uul iyo kor lama fiirin karayo, gaajadani, silcan iyo ciqaabtani maxay tahay? Wuxuu yidhi marka haddana maalin kale, maalin walba waxaa imaanaya buu yidhi laba nin. Mid wuxuu leeyahay subax kasta yaa mas-uul meeshan ka ah. Subax walba qofkii cadaabkan inuu iskaga tagu dhinto raba wuxuu leeyahay anaa mas-uula. Ka kalena muxuu leeyahay, yaa u baahan inuu qabaysto, qabays yaa u baahan? Wuxuu yidhi markii la yidhaahdo qabays yaa u baahan, qofkii dhaha anaa u baahan, ama qof naftiisa nacay oo inuu dhinto raba ha ahaado, ama qof aan garanayno waxani ay ku cusub tahay ha ahaadee, qabays yaa u baahan markii la yidhaahdo, qofkii hadlee dhaha anaa u baahan, waxaa la geynayaa buu yidhi meel biyo kulul ay kasoo shubmayaan. Biyo dee kulul markaan kuleeyahay, kulayl, kulayl heerkii ugu dambeysay ay kulayl yihiin biyuhu. Yacni xilliga biyuhu inta dabka la saaro markay kululaadaan kululaadaan ee islaba rogaan islaba rogaan, dee malaha 10 daqiiqa ama biyo islaba rogaysay u kulul yihiin, biyo sidaasoo kalea meelay kasoo shubmayaan baa qofka la keenaya hadduu yidhahdo anaa qabays raba. Markaasaa biyaha lagu soo shubaya, qofkii oo noolo naftu ku jirto yaa bay dubkiisa dhan uu dhaqaaqaya oo lafa kasoo baxaya, lafaa kasoo hadhaya, wuu dhimanaya qofku. Marka qofkii qabays u baahan wuu dhimanaya. Qofkii dhimasho u baahan waa inuu yidhahdo qabays baan rabaa. Qofkii dhimasho u baahan waa inuu yidhahdaa mas-uul baan ahay, uu gacanta taaga markii la yidhahdo yaa mas-uula. Qofkii dhimasho u baahan markii albaabka la furo waa inuu qofka albaabka furayo kor u fiiriya. Haddaad kor u fiirisid yaa mujarad fiirin, wuxuu yidhi waad dhimanaysaa. Ciqaabtii iyo cadaabkii waxaan ku jirnaba maalin unbaa albaabkii la furay, iridka unbuu soo istaagay caskarigii. Wuxuu yidhi, Qusay yaa la yidhahdaa? Qusay, Qusay yaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi ilaa markaa aan xidhanahayn jeelka ku jiro, ilaa markaan meesha xuduudka joogo, ilaa markii la ilaah maxkamad baa lagu geynayaa, weli waxaasi waxaasaad samaysay, maxaad u samaysay la imale. Waa waddanka inaan ka baxay miyaa la igu haystaa? Safaaradda inaan imid miyaa la igu haystaa? Wuxuu yidhi Idlib inaan ka imid miyaa la igu haystaa? Ilaa hadda waxaan isweydiinayaa waxa la igu haysto. Qusay yaa la yidhaahdaa ani? Wuxuu yidhi soo istaag, waxaa kuu timid oo kuu joogta siyaaro. Anigii wuxuu yidhi waan yaabay, waan yaabay, waxaan isiri siyaarada ii imanaysa maxay tahay? Yaa isoo booqan kara? Yaa i og inaan xidhanahay? Anoo naxsan oo yaaban oo isla way kugu ciyaarayaan. Ilaan maalinba intay yidhahdeen cuntaan ku siinayna, cuntadii cun markaan siribay caanahan hooyadii ka jaqay iga soo mantajiyeene. Waan baxay, wuxuu yidhi waan socday, waan socday, xilliga la isoo xidhay marka xilli kuleyl ay ahayd buu yidhi. Banaanka markaan usoo baxay baa waxaan arkay inay tahay qabow, waddanka dhan jawigu ilan uu isbedelay. Banaankan meeshii godadkahayd ku jirnay baan kasoo baxay oo banaankaan usoo baxay. Dadka meesha godadka ah ku jira hawo ma haystaan, daaqad meeshu ma laha, iftiin ma jiro, maalin iyo habeen miday tahay ma oga, jilaal iyo gu iyo xagaa wax lagu jiro ma oga, waxba ma kala oga. Dadkaas waa dad aakhare jira camal oo adduunka ka tegay oo kale. Yacni albaabka marka la xidho, wuxuu ihi mugdiga ay meeshu mugdi tahay darteed, gacantaada haddaad saa tiraahda saa, xataa gacantaada ma arkaysid. Waxa ma oga marka inay maalin tahay, inay habeen tahay, inay gud tahay, inay xagaa tahay, waxa ay og yihiin male. Banaankaan usoo baxay waxaan dareemay wuxuu xilligaan banaanka usoo baxay xilli qaboobaa inay tahay, meel qol ah oo meelaha loogu talagalay dadka booqashada u yimid inay fadhiistaana baa saasoo kale u fadhiistay. Meesha markaan saa u fadhiistay baa albaab noocan oo kale oo saas albaabada loo jiida ahaa saasoo kale loo jiiday, qofka geeska kale kursiga ku fadhiyaad arkaysaa.
Saa albaabkii markii loo jiido, wuxuu waaba xaaskayga qofkay soo booqatay meesha ku fadhida. Anigii waa naxaynaa, maxaa meeshan ku keen, xaggeed ka timid? Iyadii way naxday markay aragtay qofka soo booqdihii ee wax soo booqday. Halkaasoo kale uu fadhiisanaya, qofkana halkan oo kale uu fadhiisanaya, way isla hadlayaan bas, wax isku soo boodboodiyay, wax istaabanaya ma jiro. Albaab xadiid aana idiin dhexay. Wuxuu marna saasaa loo jiidayaa, marna saasay kaaga leexin karaan. Markaasay tiri, "Qusay, maxaa kugu dhacay? Maxaasaan ku galay? Yaa ku dilay?" "Maya, maya, maya, cidna ima dilin baan, cidna ima dilin, cid i dishay ma laha. Meesha qolka aan ku xidhanahay maxaabiistaan isdagaalnayoo meesha maxay ahayd booska iyo waxaasaa la isku dagaalaayo, waxbaan ku hadlay buuri aan macquulba ahayn." Gabadhii wuxuu yidhi markay aragtay maba hadlaysaba, yacni way qaraacantay iyada dhan, qalbigeedii wuu bedelmay, way ooyeysaa un. Maxaasaa lagugu gelaya? Dembigaad gashay muxuu yahay? Dembiga maad gelinaya? Sababta sidan lagugu gelayaa maxay tahay? Wallaahi waa inaan dowladda la hadalnaa, waa inaan wasiiru daakhiliyaha la hadalnaa, maxay tahay sababta saan lagugu ciqaabayo? Markaasaan wuxuu yidhi idhi aamusna ma dhihi karo. Caskari baa wuxuu yidhi ani gadaashayda taagan, iyada gadaasheedana caskari baa taagan, geeskaas oo kalena caskari baa taagan, geeskaana caskari baa taagan, qolka afar caskari baa ku jirta. Markaasaa wuxuu yidhi si ay hadalka u joojisaan waxaan idhi, "Gabadheedii ka waran? Amal ka waran? Aabbo ka waran?" Xaafadii baan ruux ruux u weydiiyey. Amal way fiican tahay, laakiin maxaasaan lagugu gelayaa? Albaabkii bay qabteen. Wuxuu yidhi iyadoo hadlaysa, anigiina aan hor fadhiyo si aan u aamusiye, laakiin aan garan lahay, jeg albaabkii baa ku xirmay. Iyadii may bixiyeen. Wuxuu yidhi ma garanay, anigii baa la isoo qabtay, waa la itumay, waa la i garaacay, la i garaacay, la igu is istaagay. Wuxuu yidhi saanoo la ii jiidayo baa waxaa la iigu soo celiyay qolkii. Qolkii markii la igu soo celiyey buu odaygii ila hadlay. Markaasuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Yaa ku soo booqday? Ma inay ku dilaan unbay rabeen? Cid kuma soo booqanin miya?" Odaygii baan wuxuu yidhi saas intaan u qabsaday, ileen meeshu waa meel cidhiidhiya, laakiin xilligan wuxuu yidhi ay xaaskaygu ii imaanayso, markaa meesha in badan baan ku xidhanahay, cidhiidhi saa'ida ma aha. Maalin kasta wax qabiis raba lasoo diliyaa iyo waxa yidhaahda mas-uul baan ahay la diliyaa iyo qof askariga fiiriyey la diliyaa iyo qof kaloo iska caadiya inta marmaa maalmaha qaarkood. Wuxuu yidhi saasay dadka u tirinayaan, kow, laba, saddex qof bay bixinayaan. Saddexdaa markay bixiyaan, khalaas, wuxuu way soo dilayaan. In saddex qof la bixiyey marka maxaan ku ogaanaynaa anagu len dhulkan eegaynaaye iyo in qof la bixiyey maxaan ku ogaanaynaa? Qof kasta marka la qabto ee la bixinayo, wuxuu yidhi wuu qaylinaya, wuu ooyayaa, iska kaydaaya Allah able. Wuxuu yidhi qof walba wuu qaylinaya. Qofka marka la bixiyo, laba qof maa sii qaylinaysay mise laba mise saddex mise shan? Dadka qaylinaya qayladoodaad ku garanaysaa buu yidhi inta qof ee la bixiyey. Marmarkaasoo kale marka dadka inta la bixiyo intay soo galaan dadka ay dhab dhab intay siiyaan ay bixiyaan, waa icdaam baa loo wadaa, lama soo celinayo. Markaas wuxuu yidhi marka qolku waxoogaa yara nafis buu noqday, heer waxaan taaganahay markaas la fadhiisan karo. Odaygii oo fadhiyaanu mid waan ag fadhiisa, saasaan u qabsaday. Wuxuu yidhi jilibkiisaan ku gamay, waaba seexdayba. Jugtii iyo xanuunkii iyo naxdintii aan ka naxay xaaskayga markaan meeshan ku arkay, la-aana ma noqonayso dee qof meeshan soo galay maba noqdoba. Waxaan isleeyahay, maxaa meeshan keenay talo? Maxay meeshan kasoo doontay? Say ku ogaatay meeshan inaad joogto? Anaa wuxuu yidhi iska hurda oo odaygii jilibkiisa ku gam'ayba oo seexday unbaa waxaan maqlay buu yidhi wax dhahaya "Qusay, Qusay", wax dhahaya unbaan maqlay. Albaabadan iyo wuxuu yidhi waxyaalahan ay wax noogu xidhxidhan yihiin meeshan daaqad ma laha, albaabadooduna waa bir. Banaanka oo kale shanqadh iyo qaylo waad maqlaysaa, laakiin shanqadha iyo qaylada la maqlay way yar tahay. Waxaan maqlay buu wax qaylinaya, ilmo yar miya mise qof dumara ma waaye mise qof ninoo dhalinyaro ah waaye? Wax ii yeedhayaan maqlay. Wax ii yeedhaya markaan maqlay oo qaylinaya baa wuxuu yidhi la furay albaabkii. Waan istaagay, albaabkaan soo istaagay, dhegtaan albaabka saaray, inuu qof "Qusay, Qusay", inuu qof ku qaylinayaan maqlay. Albaabkii baa la furay. Albaabkii markii la furay wuxuu yidhi waa maalinkii iigu darreyd, isma walahaynba xabsiga intaan ku jiray maalin kaaga daran baa kusoo mari doonta. Albaabkii markii sidaa loo furay unbaan arkay buu yidhi nin oo la yidhaahdo Casraa'iil. Yani Casraa'iilka meel kalena waan ku maqlay. Qofka ninkii Maazin Xamaada markuu qisadiisi ka sheekaynayay, saqbarhkii nin baa noo soo geli jiray buu yidhi birweynin watoo la yidhahdo Casraa'iil. Yacni heerka ay ka gaadheen dadkaasi mujrimnimo, heerka ay ka gaadheen iyo daaquudnimo, malaa'igta Ilaahay magacyadoodii xataa la baxayaan. Casraa'iil baa mid loo bixinaya dadka inuu dilu u xil saaran yahay, kaana wuxuuba iska aaminsan yahayba malagii dadka nafta ka qaaday inuu yahay. Mid la yidhaahduu yidhi marka waxaa jira Casraa'iil oo midda kale qaar waxaa meesha joogu yidhi xabsiga dad say jiim u galayeen ay biro u qaadayeen, ay biro u qaadayeen waaweynuu qofkiiba dee shan qof camal uu leegyahay. Dadkay dilaan ay ku is istaagaan oy ciqaabaan oy icdaamaan oy xadhi kurka u sudhaan, dadka inay nafta ka gooyaan bay u xil saaran yihiinba. Iyo mashiinadii lalahaa dadkaa lagu makbis lagaga dhigaayo lagu dilaa inay qofku ku ridaan.
Wuxuu yidhi marka ninkii oo waxaan arkay buu yidhi waxaa Israa'iil i dhahayaa Qusay, Qusay, isaga miyaa xaaskayga miyaa qaylinaysay? Wuxuu yidhi ma garanayo. Waxaan soo baxay oo albaabkii inta la furay aan saas albaabka usoo istaagay, ilaan magacaygaa lagu dhawaaqayaa. Albaabka marka la furo waa inaan albaabka soo istaagay. Xaaskaygii kurkeedii waa kurkeedii yaa isagoo saa u haya, jidhkeediina wuxuu yidhi meelahaasoo kale u yaalaa, laakiin albaabka markaan saa u furay madaxeedii baan arkay. Sidaa markaan wejigeeda u arkay, wuxuu yidhi markii hore iyadii baan u malaynayay. Markaasaan wuxuu yidhi rumaysan waaye, yacni wuxuu wax caadi oo waaqica wuu ila noqon waaye inuu yahay waxani kur qof bini aadana mise iyadii waaye. Wuxuu yidhi markaa dee mandarka uu arkay, muxuu arkay ninkaasi wax dee aan loo adkeysan karin. Sidaasaan wuxuu yidhi ninka agtiisa u eegay, jidhkeedii oo dhulka yaalaan arkay iyo iyadii kurkeedii oo uu saa u hayo. Albaabka marka la furayn saa albaabka usoo istaagay unbuu sidaa igu yidhiba wejigeedii saas isagoo u haya madaxa timaha haya unbuu wejigeedii sidaa wejigayga usoo hor istaajiyey. Kulaha ka waran maqlabkan kugu sameeyey, ka waran maqlabkayga khatar prank, yani prank khatarahaas oo kuguma sameynay, ka waran prankigayga. Wuxuu yidhi aniga sidaa unbaan u fiiriyey naxadin xadka ka baxsan intaa naxay. Wuxuu yidhi waan suuxay, khalaas, meeshaan taagnaa baan ku dhacay, waan suuxay. Malaha dee way ilaageenoo gudaha ii soo jiideen, albaabkiina way xidheen. Mar dambe baan wuxuu yidhi soo kacay oon soo baraarugay. Odaygii baan weydiiyey oon la hadlay, oon ku yidhi waxaan arkay ma run buu ahaa mise anaa u malay? Markaasuu yidhi maxaad arkaysa? In albaabka marka la furo dadkoo dhan hoos bay fiirinayaan, anigan magacayga lagu dhawaaqayee taagan unbaa arkayba qofkan kurka laga goynay. Dadka qolka ku jiro dhan ma arkayn. Dadkoo dhan waan weydiiyey, qof kasta wuxuu yidhi anu dhulkaan eegay, waxba ma arkaynin. Anigu wuxuu yidhi marka maalinkaasaan dhintayba, maalinkaasaaban dhintay. Sababtaan hadda u leeyahay Qusay wuu dhintay dheh dadkayga intaad wacdid, waxaan aaminsanahay yacni maalinkaa inaan dhintay. Xaaskayga dhimashadeedii in sidaa xun ee foosha xun loo dilo aniga ayaa sababta u ahaa, anaa sabab u ahaa. Qofka aan hadda wacayay waa adeerkay. Maxaan idhaahdaa marka hadda haddaan waco? Maxaan dhahaa? Waxaan idhaahdaa ma garanayo. Wuxuu yidhi ninkii Qusaya marka muddaan meeshii ku jirnay, muddo markaan meeshii ku jirnay baa waxaan go'aansaday buu yidhi aniga aan niyad jabay, niyad jabay. Haddii la i bixiyo, la isoo garaxo, la isoo celiyo, danka ma lihi. Cunto yar haddii la keeno, cuntada la isku dagaalayo, danka ma lihi. Mararka qaar wuxuu yidhi waxay noo keenayaan maalmo maalmada dhowr bilood kadib bariis disti weyn ku jira oo ay leeyihiin waa bariis oo duco ah oo idaarada oo sijniga dadka maamulka waxa meeshan xabsiga baa idiin soo dhiibay, waa duco, maanta bariis baa la idiin wadaa iyo khudaar. Wuxuu yidhi baahida iyo gaajadana hayse darteed distida bildhaanteeda markaan aragno buu qof kasta wuxuu yidhi dee hungurigu kasoo dhacaya. Sidaa markay distida meesha usoo dhigaan, marka intaan aan taabanin baa waxay ku darayaan bui alaabta guryaha lagu nadiifiyo, oomo, kalooriin, shaambada gacmaha lagu dhaqdo bay ku darayaan cuntada. Markaasay ku walaaqayaan, markaasayna dhahayaan buu yidhi cuna, cuna. Haddaan cuni weynoon in yar ka yara istaagno, saas intay ugu soo qaadaan gacmaha bay saa noogu soo saydhsaydhayaan buu leeyihiin cuna, cuna, maxaa naga soo eegaysin? Cuntada waa inaad cuntiin. Oo bariis inta laga soo bixiyey weelku ku jira qof lagu saydhsaydhay, marka dee maxaa la cuni? Wuu dadka korkoodiibu wuxuu yidhi saarsaarmay baahidana haysa darteed. Qofka walaalka ah ee ku garab fadhiya maryihiisa dee intaasoo sano aana la dhaqinayn, la bedelinayn, wasaqda bariiska ku daadaatay ee kor saarsaaran baad ka gurano, markaasaad cuni buu yidhi. Wasaq wasaq iyo waxaas qofkii nool baaba ka sheekeeyaba. Oo bariiska hadda qofka wasaqdaa kor maryihiisa aad ka cunaysid waxaa lagu daray kaloorin iyo oomo iyo waxaa lagu daray shaambada gacmaha lagu dhaqday, waxyaalahaasi wuxuu kas ugu darayaan anagoo aragna, markaasay ku walaaqayaan oo leeyihiin buu cuna. Yacni xaasidnimo iyo dulinimo heerkay ka gaadheen, qofka cunto wayba siinayaane ma iska siiyaan iyadoo nadiifa. Wuxuu ihi bariiskaasoo kale marka la keeno danka ma lihi, rootiga yarkaa marka la keeno danka ma lihi. Dadkii sidii saddex loola baxayey, afar loola baxayey, shan loola baxayey, qolkii wuxuu ihi faaruq buu noqday, faaruq. Dee 50 iyo dhowr qof qiyaastii baa kusoo hadhay. Markaan meesha gelayayna 200 ku dhawaad baa ku jirtay. Qolkii wuxuu noqday buu qol faaruqa. Dadku ileen waa dad inta dhuudhuubteen dhuudhuubteen, qof yacni 20kii qofba hal qof bay la egyihiin. Wuxuu yidhi qolkii cidluu noqday, cidla. In yar baa dadkii kasoo hadhay. Intaa yarna dee shan, afar, saddex bay u bixinayaan, khalaas, waad dhimanaysaan, saasaan isleenahay. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi odaygii haddaan arko ninkii odhan jiray yaa mas-uul ka ah xabsigan, gacanta markii la taago qofkaa dili jiray, wallaahi haddaan arko soo galo gacantaan taagayaa, ma rabo nolol, waan dhintay, waana murugooday, nolosha waan nacay. Saan u arkay buuri gabadhii xaaskayga sidii loo dilayeyba.
Noloshii baa nacay. Markaasuu odaygii wuxuu igu yidhi, buu yidhi, waxaasi waa intixaar bay noqonaysaa haddaad kas gacanta u taagto adoo og in lagu dilay. Haddaad gacanta taagto si laguu dilo, qof isdilay baad la mid noqonaysaa. Markaasaan idhi, la mid ma noqonayo qof isdilay, waxaa noqonaya qof shahiid ah. Maxaa la igu dilayaa? Dembi ma gelin, dembi aan galay la iima haysto, xataa la iima weydiinayo. Weligay iyo Allahay adduunka intaan ku noolaabaana xataa qof bini aadana dembi ka gelin, soo iskama kay dilayaan bilaa sabab. Shahiid baa noqonaya? Shahiid ma noqonaysid, shahiid baad. Wuxuu yidhi, waan doodnay anakii intii qolka ku jirtay, dadkii dee hadhadli karaya inta tacbaanka ma ahane. Qofkii gacanta taaga markii la yidhahdo yaa mas-uula, qofkii gacanta taaga wuu ogyahay in la dilaya, soo maaha? Qofkii gacanta taaga marka ma wuxuu noqonayaa shahiid mise wuxuu noqonayaa qof oo naftiisa dilay oo isdilay? Wuxuu noqonayaa shahiid baan wuxuu u wada badanay. Odaygii wuxuu yihi, wallaahi masaasaa haa, Ilaahay shahiid ha inaga wada dhigo. Maalinkaas saas ku doodaynay, maalinimadii ku xigtay buu soo galay, buu yidhi, nin. Markaasuu yidhi, yaa qolka mas-uulka? Hadal. Marka intaanaba wuxuu yidhi anuu gacanta taagan, odaygii baaba gacanta igu hortaagay. Markaasaa wuxuu yidhi, haa, oo waad degdegaysaan maante, maanta waad degdegaysaan, dhaqso. Gacantaa la taagay, waa laga daba taagay. Wuxuu yidhi odaygu wuu taagay gacanta, ilaan qofna ninka ma arkaye oo gacanta inuu qof kale taagay. Wuxuu yidhi, ma arkaysid, odaygu gacanta wuu taagay, anna waan ka daba taagay. Markaasa wuxuu yidhi, maanta aad baad u degdegaysiin, alla maanta dadka maxay dhimasho u baahan yihiin. Odaygiibu wuxuu yidhi, marka adigu dowrkaagu waa maanta, anna wuxuu igu yidhi, buu yidhi, doorkaagu waa berri. Odaygiibu wuxuu yidhi ku bilaabay marka dee bir dadkan dhahaya yaa mas-uul meesha ka aha iyo Israa'iil baana la dhahaa iyo yaa qabays u baahan iyo waxay wataan biro, biro saa'id u waaweyn oo qofka laba jeer saddex jeer markii lagu dhufto dee ay naftu ka baxayso. Wuxuu yidhi odaygiibu wuxuu ku bilaabay jug. Odayga markuu jug ku bilaabay, gacantiisa midigta buu wuxuu igu qabsaday, buu yidhi, ani xoog buu ii haystay, jugtuna way ku socotay. Jugtiisay igu socotay uu gacantana iigu haystay, anu kor ma fiirinaya, dhulkaan eegaya. Intaasoo dhan qof baa agteeda lagu dilaya, dhulkaan fiirinaya, xataa qofka ilqorhka xataa kama fiirinaya, isha xataa saa uma leexin karo. Wuxuu yidhi odaygii sidii jugta ugu socotay, ugu socotay, ugu socotay, gacantiisii baa waxaan dareemay, buu yidhi, oo bilaa awood noqonaysa oo sii dabcaysa, sii dabcaysa, ilaa markii ugu dambeysay ay sii daysay. Isagina wuuba iska baxay. Qof bay nagu dhex dilayaan, way nagaga dhex tegayaan. Qof bay banaanka kusoo dilayaan, annagay noo keenayaan. Qofkaas suu meesha u yaalo u dhigbaxay, u dhigbaxayo, berri ama berri dambe ama maalinta kasii dambeysay bixinayaan hadday rabaan. Wuu iska baxay, buuri. Marka ninkii odaygii markuu dilay, odaygii aad baan uga naxay, wuxuu waan uga murugooday. Murugtaydii horen xaaskayga ka murugaysnaa buu iigu sii darmaday isaguna, sababtoo ilaa markii meesha xuduudka waan isla soconay, waan is ag fadhiisanaynay, waan isla hadlaynay. Marka lasoo dilo baan wuxuu yiri sidaas dee intaan dhabtayda ku seexiyo aan u sasabayo, u samirsiinay, isna sidoo kale marka laysoo tumo isamirsiinayay. Odaygiina waa la dilay. Maalinkii dambe ee anigu aan go'aansaday, buuri, gacanta inaan taago marka la yidhahdo yaa mas-uula, albaabka la furo ama albaabka marka la furo aan fiiriyo askariga albaabka furaya, dad fiirsana waa dhimasho. Wuxuu yidhi albaabkii maalinkii lamama furinba, laa khubus baana loo keenin walaa albaabkii baana la furin. Sidoo kale maalinkaa waxaan maqlaynay, buu yidhi, shanqadh shanqadhihii aan maqli jirnay ka duwan. Ilaa awal banaanka maxaan ka maqli jirnay? Dad qaylinaya, gabadh banaanka timaha inta la jiiday dhulka la jiidayo, banaanka loo sii wado, meesha dadka lagu icdaamo la geynayo oo dee la dilayo, wiiq dhahayso, banaanka loo wado, nin qaylinaya, waxaasaan maqli jirnay. Qaylada dadka la dilaya meesha dilka loo wadaan maqli jirnay. Maalinkaa wuxuu wax qayla ah maanaan maqlaynin, shanqadh baan maqlaynay, buri, socod ah, socod yani wax socdo uun jig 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 dhulka kaga siinayo, zaa'id shanqadh ah, shanqadh u baxaysa. Maalin labaadkii wuxuu yidhi wax socdo iyo wax shanqadhayaba waan weyne. Annagoo maalinkii koowaad waxba aana loo keenin, maalinkii labaadna waxba aana loo keenin, noola khalaas dee kuwan hadda go'aan bayba gaadheenba, qolkan unbay nagu daynayaan, waxay rabaanba inaan gaajo u dhimano. Awal saddex saddex iyo shan shan bay noo dileen iyo afar afar, hadda waxay go'aansadeen dadka dhan inay hal mar wada dilaan, dee way gaajo ku dilaan. Ilaan qolka hadduu saa noogu xidhnaado waan dhimanaynaa. Waxaan ahay dad nafaqa aadu ka maqan tahay, wada xanuunsan, wada jug ah, wada jajaban, baahan, dharku wasaq ku yahay, dhulku wasaq waay. Annaka dhan dee qofka 10 sakan baa maalinkii inta banaanka loo soo bixiyo baa laleeyahay musqul baad leedahay, gal oo ka soo bax. Oo musqusha marka lasii geynayo waa lasii dilaya, marka lasoo wado waa lasoo dilaya. Waxa la siinaya cuntada ihi waa wax dee yani beerka xataa qofka aan u qoynayninba, oo hadduu liq markuu liqada xataa jidinkiisa uuna dareemayna yari waxa uu ka qabo. Wuxuu yidhi marka maalin labaadkii galabnimadii unbaa waxaan maqalnay, buu yidhi, dad qaylinaya oo banaanka ka qaylinaya, xabsiga dhexdiisa dad kor u hadhadlaya, dad qaylinaya, alla halkana dad baa ku jira, halkana dad baa ku jira, ha halkan ka fiiri, halkan ka fiiri, wax dhahaya. Albaabkii unbaa la furay.
Ilaa albaabka marka la fiiriyo la furo, dhulkaa la wada fiirin jiray. Albaabkii baa la furay. Wuxuu yihi qofunbaa qayliyay albaabkii markuu sidaa u furay. Halkana dad baa ku jira, halkana dad baa ku jira, aaway, u yeedha dadkii, dhakhaatiirtii u yeedha. Dadku marka meesha ku jira qaarna cabsi bay madaxa kor ugu qaadi lahayiin oo dhulkay wada eegayaan oo way baqayaan oo kor inay u eegaan waxaan albaabka furayo ma awoodaan oo way ka cabsanayaan. Qaarna waa tacbaan oo maba dhaqdhaqaaqi karayaan oo dee meel bay iska yaalaan, laakiin way nool yihiin. Dad baa halkan ku jira, dhakhaatiirtii aawaya, war dad baa halkan ku jira unbuu yiri. Wuxuu yiri markaasumaan anigii gacanta kor u taagayoo waxaan idhi anu waxaan ahay mas-uul, ana almas-uul, ana unbaan idhi. Markaasunbaa la yidhi intii albaabkii la furay qofkii qaylinay mahana dad kale soo galeen, soo baxa, soo baxa, banaanka usoo baxa, soo baxa, soo baxa, ha cabsanina, ha cabsanina, caadi iska dhiga, banaanka usoo baxa, ha cabsanina, soo baxa. Markaan maqalnay qof walba wuxuu yidhi madaxa kor usoo qaadoon eegnay dadka. Dadki markaan eegnay qof walba madaxa kor usoo qaaday baa waxaan aragnay buu dad oo xidhan dee dhar askareed. Kuwii miya, kuwo kale miya, maxaan ka garanaynaa, dhar askar bay xidhan yihiin, wayna qaylinayaan, banaanka usoo baxa, ha cabsanina, ha cabsaninayna leeyihiin. Markaasaan waxaan dareennay buu yidhi marka inuu nidaamkii isbedelayoo wax uu si noqday oo umuuruhu ayna sidoodii ahayn, arrintu isbedeshay. Sidii baan wuxuu yidhi marka ninkan Qusay ihi banaanka uga soo baxay. Banaanka markaan usoo baxay, dee dadka banaanka markay usoo baxaan dad ehelkoodii bay wacanayaan, dad magaaladoodii bay aadayaan. Dadka qaar oo de kuwa waasho iyo kuwa xusuustu ka tagtay aan ahayn caadiga ee miyirka qaba, dadkoodii markay yimaadaan meesha, dad badan baa meesha tegaya. Markii dadka laga soo saaraya qofkiisii buu arkayaa, wuu garanayaa, habbay isa siinayaan, way isku ooyayaan, wuu raacayaa. Dadka qaar waa tacbaan oo sariir inta lagu qaadaa ambulance lagu guraya oo isbitaallaa la geynaya. Ninkan marka isbitaal wuu u baahan yahay, laakiin dee heer oo qof dee sariir in lagu qaado u baahan ma aha. Qof xusuustii ka tagta wax kala xasuusan la'ana ma wax walba wuu xasuusanaya, xataa lambarkii adeerkii wuu korkuu ka hayaa, waa ka ninka wariyaha taleefankiisa ka wacayba. Laakiin wuxuu yidhi noloshu waxba iima tarayso, inaan noolaado maba rabo, reerkaygii iyo adeerkay iyo gabadhaydii yareed iyo dadkii inaan u tagana ma rabo, gabadhiisay u dhimatay iyo wixii aan soo arkay inaan uga sheekeeyana ma rabo, xataa gabadhaydii yareed ee Amal inaan arka ma rabo. Waxaan rabi lahaa uun inaan dhinto. Ma dhiman kara marka dee qof islaamana waxaan isleeyahay haddaad isdishood dhimatid aakhare adaa lagu haystaa oo nafta dee iskama goyn karayo. Laakiin waxaan tamaniyayaa Allah haddaad dhiman lahayd inaan dhintaan tamaniyayaa, ma rabo nolosha adduunyada, ma doonayo. Waxaan marka wuxuu yidhi kuulaha adeerkay waca u sheego, waxaad tidhahdaa Qusay wuu dhintay. Inaan waxaan rabay gabadhiisiina inay dhimatay uu ogaado, ana inaan dhintay. Xabsigii marka dadka laga soo saaray, wixii dee noolaa waa lasoo saaray, dadkoodii way heleen. Qofkii la waayay marka xabsigii dadka dhan laga soo saaray, qofkii la waayay maxay ka dhigan tahay? Wuu dhintay. Marka wuxuu yidhi waxaan islaa gabadhaadina way dhimatay, Qusayna wuu dhintay, ha is yiraahdo. Noloshii bay dadka nacsiiyeen, wallaahi bilaahi. Qofku isagoo nool buu wuxuu ku tamaniyayaa inuu dhinto, qofku isagoo nool buu wuxuu jeclaanayaa inuu dhinto, qofku isagoo nool buu wuxuu isleeyahay Allah haddaad dhiman lahayd, Allah maad dhimatid. Yacni waa ciqaabta iyo silaca la marsiinayo. Waxyaabaha dadku ay la waalanayeenna dee Qusay Ilaahay unbaan waalin oo maskaxdiisa u adkeeyey waxaan la tusay oo kalaa ka mid a. Albaabka inta lagu garaacay oo Qusay Qusay la yidhi, albaabki markuu sidaa u istaagay baa waxaa la tusay xaaskiisa korkeedii. Waxaasoo kale aan wax lagu waasho ahayn. Markaasu wuxuu leeyahay maqlabkan kugu sameeyey ka waran, bal hadda prankiga iyaga ka waran, prank pranki kulaha. Intuu xaaskiisa korkeedii hor keenay buu wuxuu leeyahay waa prank. Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War dadkaas waxaan isiri qalbi male miya? Dadkaas horta waa qalbi dhagaxyaal, qalbi male. Balse waxaa Ilaahay lagu mahdiyo, Ilaahay mahadii ah, inta la xisaabiyo intaasoo qof oo ibni aadam ay dulmiyeen, dulmigoodii in looga jarayo, Alla caadil ah maxkamadiisu inay sugaysaa xaqiiqo ah. Yacni dadkan islaamka ee hadda la dulmiyey waa la dulmiyey, laakiin qof walba wuxuu niyadda ku haystaa insha Allah Ilaahay baa kaaga jari doona, Ilaahay baana uga jari doona insha Allah. Ninkii ahaa marka wariyaha, ninkii Qusay ahaa, wuxuu u dhiibay dee markuu waaniyey, uu la hadlay, uu sasabay saacado kadib taleefankii adeerkiina wuu wacday. Wuxuuna aadayaa dabcan dee Urdun, ama waxaa laga yaabaa inuu Suuriya iska joogo, Idlib iyo meeshuu kasoo jeeday aado, kadibna adeerkii iyo gabadhiisii yareyd iyo faamilkii ay u yimaadaan, ilaan xaaskiisiina way dhimatay. Cajiib wallaahi bilaahi, waa arrinta Suuriya, waa arrin aad iyo aad u cajiibsan. Waxaan u malaynayaa laakiin xabsigaa wixii ka dhacay iyo wixii ka socday haddii laga samayn lahaa filimaan adduunka, hadda caalamka inta lagu nool yahay filimaanta ugu cabsida badnaa inay noqon lahaayeen. Yacni waxaa ku jira waxyaaba aan laga sheekeyn karin, waxaa ku jira fiidiyoyaal iyo sawiro aanan la eegi karin oo xataa aanan YouTube-ka lasoo dhexgelin karin. Haddii xataa lasoo dhexgeliyo, yacni dee inuu qofka bini aadamkii arko uuna u adkaysan karaynin.
Waxyaabaha la yaab kale ee mucjisada ah ee yacni xabsigaas laga soo warinaya, dadka xabsigaas ku jira laga soo sheegaya, waxaa ka mid ah askarta joogta xabsiga qofba waxbuu u xil saarnaa, qofba wax. Mid dadka xabsiga jooga ka mida oo la qabtay, hadda waa la daldalayaa baa lalahaa, ilaahumaa la jarjaraka ayaan la daldaline. Mid dadka xabsiga jooga ka mid ihi wuxuu u xil saarnaa dadka markii la dilo inuu meydadkooda soo tuuro, ileen meyd ma aasayaan, ma asturayaan, bini aadanimo ma garanayaan, islaamnimo warkeedaba daa. Qofka waxaa la gelinayaa meel mashiina, wixii dhiig iyo dheecaana laga shubayaa, lafihii oo shiidmay iyo maqaarkii oo dee isku yaraaday baa isaga loo dhiibaya. Waxaa la dhihi jiray soo tuur. Libaax buu leeyahay baa la ninkaasi marka uu u joogo guriga. Dadka uu soo tuuraya nusna dee wuu soo tuuraa, nusna libaaxiisuba u geeyaa, oo libaaxiisa buu hilibka dadka siin jiray. Ninkii marka hilibka dadka libaaxiisa siin jiray waa la qabtay, meel fagaaro ah oo dee reer Suuriya oo dhan ay joogaan baa lagu dilayaa baa la yidhi. Ilaahay waxaan ka baryayaa kaa in isagoo nool la gubo ama la googooyo. Kaani haddii la ii dhiibi lahaa sida sukhaarka umaa u jarjari lahaaba isagoo nool. Ilaan iyagaa waxaa lagu leeyahay qofka isagoo nool bay lug ka goynayaan si ay u arkaan bal suu noqdo. Qofka isagoo nool bay soo qabanayaan, biyo halkan oo kale ku karkaraya ama saliid ama dab bay waxay u gelinayaan gacanta. Qofka wuu nool yahayaa, bal gacantani markay gubata say noqotaan fiirinaynaa bay ku leeyihin. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Halkaa markay maraysa sheekadu, asxaabta qaaliga ah, Ilaahay baa dadkaas xisaabin doona. Sababaha uu Ilaahay ciqaabta u abuuray iyo sababaha naarta loo sameeyey bayna ka mid yihiin waxaasoo kale. Halkaa markay sheekadu maraysay, muuqaalka like ma saarteen? Haddaad ilowdeen hadda saara, haddaad saarteenna waad mahadsan tihiin. Channelkana subscribe dhaha, videogana share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo hanagala bakhaylina, ra'yigiina noo soo qora, asxaabta qaaliga ah. Asxaab badan baa waxay ii soo qoreen comment inaan qoro ma jecli, laakiin waxaan kugu soo qorayaa commentiga inaan kugu dhiirigeliyo. Comment weligay ma qorin, laakiin waxaan kugu soo qorayaa maadaama tiri commentiga khafiifka latiifka. Commentiga khafiifka latiifka hal jini oo yar uu noqon karaa, hal xabo loof uu noqon karaa, hal xaraf hadduu rabo, wuxuu rabo, wax alaale wixii kula quman iska soo qor. Adi ani inaan commentiyadiina akhriyo, qaar aan ku qoslo, qaar aan la yaabo, waxay ii tahay farxad. Yacni in yaroo waqtigayga ka mida inaan commentiyadiina siiyo maalintii, yacni qayb waqtigayga ka mida, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo intaan meel fadhiisto commentiyadiina bes inaan akhriyaaban ka helaaba, ani waaba ka helaaba. So inaad videogayga dhegaysataan kama heshaan, oo dadka qaar waxay dhahaan waxaad ii noqotay balwad. Dadka qaar waxay dhahdeen oon aad ugu farxo alla commentiyadaas oo kale, wallahi waan ku farxaa. Berigii hore markaan shaqada qabanay waxaan dhegaysan jiray heesaha, laakiin hadda saan kuu bartay heesihii waan iska daayay, fiidiyoyadaadan shaqada ku qabsadaa. Maasha Allah, commentiyadaas oo kale markaan akhriyayo, alla wax kale aan isu malayaaba. Markastoo ani inaad i daawataan kama heshaan ama i dhegaysataan ood shaqada igu qabsataan, oo shaqada guriga idin lama qabto, anna waxaaban ka helaa oo sida bunka ii qabtaan ku dhahay meel intaan fadhiistay inaan commentiyadiina akhriyo. Ka waramahe halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like waad saarteen, soo maaha? Ha, insha Allah waad saarteen. Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inoogu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaama.